11 cishay magaalada Hargeysa ku xidhnaayeen Suldaan Siciid Cabdi Jaamac iyo Jiif Caaqil Xuseen Colaad Jaamac ayay maanta ka hadleen, waxaana sheegeen xadhigoodaasi inuu ahaa mid xaaraan ah, haba yaraatee wax sharciga loo marayna aanu jirin. Waxaana sheegeen xadhigoodaasi ku saabsanaa arrimo siyaasadeed.
Bismillahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Horta xadhigaygu wuxuu ku saabsanaa siyaasad buu ku saabsanaa xadhigaygu ku saabsanaa, waayo 11 cisho ayaanu xidhnayn, sharci darraan ku xidhnay. Meelna loo soo maray ma jirin, sharcina loo cuskaday muu jirin, waaran maxkamadeedna laguma xidhin, mid amniyoo kalena laguma xidhin oo nalaguma qabanin. Wuxuu ahaa maagisna la maagay amba cid wax loo sheegay oo la yidhi noo xidh suldaanka iyo caaqilkaa noo xidh. Waxaan u arkayno anagu in amar afa nalagu xidhay. Hay'adaha amniga dee waxa weeye hay'adaha amnigu inay sharciga maraan bay haydee, in af laysku xidho dee ma wanaagsana, in af laysku xidho ma wanaagsana. Taliyaha qaybta galbeedka Hargeysa ayaa xadhigaygaa lahaa.
Marka xadhigiina maxaa loo cogsaday oo liidku?
Xadhigayga wax loo cuskaday sandaladan imika suldaannimada ah caleemasaarkayga ayaa loo cuskaday oo leeyahay dee ninku qofku markuu horta ninku nin madaxa marka la doorto wadanka daarka iyo iminka Somaliland amba dee Soomaalida wadanka arko lama waayo, dee lama waayo mucaaradad lama waayo. Marka mucaaradad baan u arkaynay, siyaasadeed baan u arkaynay, magaranaysaa xadhigayga iyo magaranaysaa iyo soo qabashada iyada ciddii magaranaysaa dee daba socotayba.
Haye, iminka maxay ku dhamaatay marka arrinkii, maxaa xal laga gaadhay?
Iminka waxa weeyaan arrinka iyaga waxaa farageliyey garsoorka. Horta iminka Somaliland sidii hore maaha, garsoor cadaaladeed weeye, garsoor cadaaladeed weeye. Garsoorkaa maqlay oo dee kuuriga ugu jira cadaalad darrada siday ula dagaalamaan kuuriga ugu jira ayaa maqlay inaan 11 cisho ku xidhan nahay xabsiga saldhigga xabsiga Ibraahim Koodbuur inaan ku xidhan nahay maqlay. Saa daraaddeed baa guddoomiyaha racfaanka maxakamadda gobolka Maroodi Jeex Cali Suudi, ilaahay khayr ha siiyo, waa nin cadaaladda ka shaqeeye weeye, ammaani maayo, uuna soo daayey, u ammaani maaye, ilaahay hortii iyo run baanu sheegayaa. Wuxuuna maqlay xadhigga aanu ku xidhan nahay salaadiin iyo cuqaal ku xidhan sharci darro ayuu maqlay. Wuxuu weydiiyey, qoraal buu qoray, wuxuu weydiiyey hay'adaha amnigu weydiiyey maxaa lagu xidhay, bal soo jawaaba, maxaa u daliishateen buu. Waxba waxay u daliishadeen bay sooma sheegin. Sababtaasuu markaa deetana noo soo daayey sii dayn iyo weliba isaga oo dastuurka Somaliland qodobeynayo, sharcigu wuxuu siinayo isaga oo maraya ayuuna soo daayey.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.